Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idin salaamayaa dhammaantiinba. Sii sheergalaya barnaamijka oo barnaamijkanu sugaynay, Mar Kale iyo Midnimo. Waxaan idinka codsanayaa inaad sheerka kusii wada dhufataan, dhammaantiinba sii wada gudbisaan ayaan idinka codsanayaa. Intaas ma wax culus baa? Aadna waan idinsoo wada dhaweynaya, aadna waan idin wada salaamaya. Waa barnaamij xiiso badan, waa Mar Kale iyo Midnimo. Yaa diidan? Lucky boy, aad baan kuu salaamaya. Axmedow, waa ku salaamaya, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Yaa diidan midnimo? Maanta barnaamijka waxaa inoogu martiya aqoonyahan Aadan Jaamac Kaahin, oo kolley wax fara badan, fara badan, fara badan ka faa'idi doontaan insha Allah, haddii Ilaah yiraahdo. Barnaamijkan wuxuu noqon doonaa barnaamij joogta ah oo soo gala every Sunday saacadahan oo kale, saacadan oo kale aynu kulmi doono, hawada ku kulmi doono. Qof walba oo danaynaya ummadda Soomaaliyeed wanaageeda, midnimadeeda, isku dubnaanteeda, cadaaladeeda, horumarkeeda iyo wanaageeda. Inagu waxaanu ka talinayna wanaag baynu ka talinayna. Marka qof walba oo doonaya inuu ka taliyo, barnaamijkan runtii wuu u furan yahay, waananu kusoo casumi doonaa. Laakiin Sundayda markaan soo casumayo waa haddaan laba qof soo casumo iyo haddaan hal qof soo casumo, because hadday dadkii farabataan waxba lagama faa'iidayo. Qof walbaana yacni waqtiga wuu ku yaraanayaa. Marka waxaan jecelnahay badanaaba dadka aqoon-yahanka ah ee aqoonta faraha badan leh u leh waddankii, ee dadka wuxuu soo faa'iideynaya, ee indhaha inoo furaya, ayaan aad iyo aad u jecelahay inaan ku casumo barnaamijkan. Mar Kale iyo Midnimo waa iska garanaysaan magacan, waxaa le Maxamed Baashe, waxaana soo saaray magacan Maxamed Baashe. Waanu la qaadanay annaga iyo dad aad iyo aad u fara badan oo Soomaaliyeed oo dunida dacaaladeeda degan ayaa la qaadanay Mar Kale iyo Midnimo. Runtii waxaa jira dad fara badan oo naga soo horjeeda oo diidan midnimo, oo kule anagu midnimo ma ogol, midnimona ma doonino. Laakiin midnimo dee qur-aankeenaaba lagu sheegay in mataqaana ummadda markay midoodo ay baraka ku jirto. Dad fara badan, fara badan, fara badan oo waxaa jira dacwoonayo, ku odhanaya annaga dhibaata naloo geystay, maadaama oo dhibaato naloo geystay waxaanu jecelnahay inaanu anagu goonida iyadaa u fadhino. Adduunyadan horta cid aan dhibaato isu geysanin ma jirto, laakiinse waxaa lagu yidhi dhibaatadii lagu geystay kasoo kabo, cafi. Diinteenuna waxayba sheegtayba calool xumo inaanad habeen la seexan qof bili-aadani wuxuu kugu sameeyey ama walaalka wuxuu kugu sameeyey, inaad iska cafidid ayaa mataqaanaaye diinteenuna waadacay kugu sheegtay. Runtii calool xumadu ma fiicna, in laysu calool xumaado ma fiicna, in laysa saamaxo way fiican tahay, in hore loo socdo way fiican tahay, because halkaygii baan fadhiyayaa, calool xumaan ku haynayaa, waxay kusoo kordhinaysa horumar ah ma jirto. Anna wax alaali horumar iisoo kordhinaysa ma jirto. Waa jigjig halkeedii fadhi iyo banjar. 30-kaa sano aynu iminka soo dhaafnay, waxa aynu adduunka uga hadhnay, waxa aynu silacayo balambarka u mutaysanay, waxay dhalinyarteenni badaha ugu dhammaatay, wuxuu dalkeennu u burburay, wuxuu Ilaahay dalkaa nimcada ah ee deeqda Ilaahay inoo siiyey uu adduunka ugu dambeeyo, dadka adduunka ugu faqiirsan ay ku nool yihiin, yacni lagu tilmaamo inay Soomaali yihiin, dadka adduunka ugu liitaa ay lagu tilmaamo inay Soomaali yihiin, hase ahaatee aanay ahayn. Waayo waxaanad adigu iska dhigin, adigu waxaanad adigu iska dhigin ood odhan anaa ah, cidna kaama dhigayso. Adduunyadan aad arkaysaad usoo cararaysaad usoo hilaacaysaad leedahay adduunyada hore martay, adduunyada hore martay aad leedahay, nin adoo kale ah ayaa intuu u fadhiistay saa ka dhigay dalkiisii horumariyey. Dabeetana adiguna waad ku riyaaqaysa, waxaad leedahay adduunyada hore martay. Maxaa u diiday adigu inaad hore martid? Maxaa kuu diiday? Maxaa kuu diiday adigu inaad tirahdid anaa adduunyada hore martay ku jira oo ku faantid? Maxaa kuu diiday? Runtii Soomaali waxyaaba fara badan bay u baahan tahay inay iska saxdo. Waxyaabaha faraha badan u baahan tahay inay iska saxdana waxaa ka kow ah waxa weeyaan cadaalad. Laba waxa weeyaan Soomaalidu runta isuma sheegto, runtuna kuma dhaqanto. Saddex waxa weeyaan Soomaalidu tanaasulka ma taqaano, waxaa la yirahda isuma tanaasusho. Soomaalidu cafiska ma taqaano, isma cafido. Walaalka waxaas ugu sameeyey ka tago, ka roonow ma yaqaanaan Soomaalidu. Ka aargooso iyo ka oohi iyo adhaxda jabi iyo lugta ku dheg unbay Soomaalidu taqaanaa. Aad baan kuu salaamayaa aqoon-yahan Aadan Jaamac Kaahin.
Ayaa barnaamijka maanta inagala qayb qaadanaya. Hadalka idinkuma sii badinayo anigu, laakiinse waxaan gudbiye, waxaanaan doonayaa inaan waraysi la yeesho Aadan Jaamac Kaahin. Wuxuu idinku soo gudbinayo Aadan iyo inaad ka faa'iidaysataan ayaan aad iyo baahanahay. Mar kale iyo Midnimo aad baan idinsoo wada dhaweynayaa. Batanka sheerka gacmaha maxaa idin haysta? Sii wada taabta oo sii gudbiya de. Marna waxaa leedihin wanaag baan rabnaa, nolol baanu rabnaa, waxaanu rabnaa horumar baanu rabnaa, waddankayguna hagaagaan rabnaa. Marna sidan baa tihiin oo wada fadhidaan oo ways wada daawanaysaan. Marka batanka sheerka taabta, qof walbooba rayigaaga iyo fakirkaaga common noogu soo gudbi. Haddii kale tagas igu soo gudbi, haddii kale miya barnaamijyada soo socda ayaan kugu soo casumaya haddii Ilaahay ma fahanteen. Marka waxaan leeyahay soo dhawaada dhammaantiinba, soo dhawaada. Aadan Jaamac Kaahin ayaan doonaya imika inaan uu soo garaaco oo aan dabeetana codka u furo, aan dabeetana barnaamijka kusoo dhaweeyo dhammaantiinba. Sii sheergareeya barnaamijka, ya Allah, sii sheergareeya barnaamijka. Waan idinku yidhi sii tuura, meel walba geeya. Saasaynu isku ognahay. Khayr, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Aadan Jaamac Kaahin, aad iyo aad baan kuu salaamayaa, aadna waan kuu soo dhaweynayaa. Waxaa tahay furihii barnaamijka aanu ku furnay ee ugu horreeyey Mar Kale iyo Midnimo. Aad baan kuu soo dhaweynayaa, waana kaaga mahad celinayaa in aad ummadaada Soomaaliyeed daraf ka daraf aad jeceshahay inaad la qaybsatid aqoontaada, aragtidaada, ugana faa'iidaysid. Horta marka ugu horreysa, Aadan, aad baan kuu soo dhaweynayaa. Dad fara badanoo waxaa jira aan wax aqoona ku lahayn, haddii aad isu yaro sharaxdid.
Waad mahadsan tahay Maxamed. Kaltuun, si fiican ma maqlayaa mise codka kor u qaadaa?
Walaal, isug. Codkiisa Aadan si fiican ma maqashaan? Codkiisa si waadaca caadi ma maqashaan Aadan codkiisa?
Halo, halo.
Waxay ila tahay walaal in si fiican a lagu maqlayo, ay ku maqlayaan bay ila tahay walaalo. Markaa ku soco.
Okay.
Hay.
Horta marka horeysa magacayga waxaa lahdaa, saad maqlayseenba, Aadan Jaamac Kaahin. Marka waxaan deganay magaalada Milkiis ee dalka UK. Anigu marka ilaa iyo 2012-kii ilaa imikadaas.
In yar codka kor u yara qaadeen, Aadano, in yar, in yar, in yar kusoo yara dhaweey.
Marka hadda si ka saarsan speakerka jiray. Aan ka waran imika mashaakil jiray.
Sax, hadal, aan ku maqle.
Si hore la qaatay sida. Halo.
Si fiican, haa.
Ma markii hore la qaatay marka speakerka jiray?
Kolley waxay ila tahay unanay aniga xaggayga iska midkii uun ka yihiin. Haddaad speaker gelisay, haddaad caadi u hadashay, marka waxay ila tahay dhegta ku qabo.
Okay, way.
Ah.
Okay, magacayga waxaa la dhahaa Aadan Jaamac Kaahin. Waxaan deganay magaalada Milkiis ee dalka UK. 2012-kii ilaa imikadaana waxaan ka ahay councillor magaalada aan deganahay ee Milkiis.
Councillor in magaalada uu degan yahay, sax?
Ama xildhibaan deegaan waxaa u taqaanaan ba.
Xildhibaan deegaan. Sax.
Waxaan kasoo kala shaqeeyey shirkado kala duwan oo Sacuudi Arabia iyo meelo kala duwan adduunka iyo Red Crossa, World Vision, inta waan soo shaqeeyey.
Sax.
Aqoon ahaan marka anigu waxaan haystaa waxa loo yaqaana Master of Business and Management aan ka qaatay jaamacadda loo yaqaano Bedfordshire University. Waxaana wadaa master kale oo asaga haysta Social Development Studies oo Open University. Digreega hore waxaan ka qaatay jaamacadda ku taalla Norway loo yaqaano Norwegian School of Marketing.
Sax.
Waxaan ka sameeyey post graduate kale qayb kale oo ku taalla Norway oo loo yaqaano Norwegian School of Management. Halkan waxaan ka sameeyey post graduate of management.
Sax.
Waxyaalaha aniga lagu xasuusto oo aan dadka Soomaalida u qabtay waxaa kamid ah, waxaa kamid ah dadkii dhaqdhaqaaqa qaadka joojiyey. Inkastoo dhaqdhaqaaqa uu magaca iyo abuurista markii hore lahaa ninkii loo yaqaano Abubakar Cawaale, waa fikirka isagu lahaa. Laakiin waxaa Abubakar Cawaale ayaan ka wada shaqeynay inaan arrinta gaarsiino meel sare, anigoo ahaa ninkii la shaqeeyey MP magaalada degan ee loo yaqaano Mark Lancaster, iminkana ahaa wasiir difaaca dalka Ingiriiska. Ninkaasoo markaa mismay markii ay ahayd wasiir daakhiliyaha la shaqeynaya iyada oo baarlamaanka arrinta gaarsiiyey. Arrinta saas ku soo gashay magaalada. Waxaa magaalada interview lagu qaaday, dadka laga qaaday waxaa oo dhan goolka iyo documentka waxna loo gudbiyey. Marka aniga istaraatiiji ahaan waxaana magaalada macnaha Laga joojiyey.
Codka ma weak ba? Dadka waxay leeyihin codkiisa si fiican ma maqlo.
Okay, halo.
Ha.
Intaas marka ka baxo, intaa markaa ka baxo, kulle intii aan iska sheekeynay intaas ahayd kulle qodobka oo ka baxay.
Sax.
Insha Allah.
Hay.
Haye, marka ka adiga
Sax, may maqashaa, Aadan? Haa, ku soco. Aniga dhankayga codku waa ka okay, si fiican baan ku maqlayaa, laakiin dad fara badan baa waxay leeyihin codku waa yara weak oo lama maqlayo. Marka sax, haye, ku soco.
Marka su'aalaha dadka lama soo.
Haa.
Su'aasha hore waan dhabiyey.
Maxaa tiri, Aadano?
Su'aasha labaad marka waxay soo maxaa keenay in midnimada gobolada waqooyi lagu dhawaaqo waqtiga soma?
Haa, su-aashii baan imika u gudbaynaa. Sax.
Ayo, marka su-aasha kusoo marka.
Okay, lamise ha, barashadii waan ka gudubnay, barashadii waan ka gudubnay. Su-aasha koowaad waxa weeyaan, su-aasha koowaad waa barashadii oo waan iskin baray adinka iyo Aadan. Waa isbarateen. Aadan waa aqoon-yahanka, waxa weeyaan waa xildhibaan ka tirsan xildhibaanada dalkan Ingiriiska ka tirsan, ama councillor saa u taqaanaan labadaba. Aadan waa mataqaanaay dee wuu idiin soo sheegay aqoontiisii iyo jaamacaduu kasoo baxay iyo intiiba. I hope inaad si fiican u maqlayseen oo u dhegeysanayseen, wuu iskin baray. Su-aasha labaad waxa weeyaan, maxaa keenay in midnimo gobolada waqooyi ama Somaliland lagu dhawaaqo waqtigan xaadirka ah ee se dastuurkii SNM ma ku jirtay dalka in la kala jaro?
Waa mahadsan tahay. Maxaa su-aal aad muhiim ah. Haddaan su-aasha ka jawaabo.
Waa maxaa keenay waqti xaadirkan imika ah in midnimo lagu dhawaaqo, se dastuurkii SNM ma ku jirta markay u dagaalamayeen in dalka la kala jaro weeyaan? Sax, ku soco, Aadan.
Su-aasha jawaabteeda waxa weeye, horta marka hore may haddaan dastuurka SNM aan ku noqdo, dastuurka SNM kumay jirin in la kala jaro dalka. Qodobka dastuurka, qodobka lixaad wuxuu sheegayaa inay tahay in la ilaaliyo midnimada dalka Soomaaliya. Marka haddii aan eegno, SNM dastuurkeedii kuma jirin, waxaana qeexaya qodobka lixdanaad, qodobka lixaad baa qeexaya in aan dalka la kala jirin oo la ilaaliyo midnimada Soomaaliya. Taasi waa jawaabta hore. Jawaabta labaad ee keenaysa waxa weeyaan, maxaa keenay waqtigan in macnaha lagu dhawaaqo arrinka noocan ah? Waxa weeyaan, waxaan dadka dib ugu celinaya waxa weeyaan, imika intii ay ku dhawaaqeen waxaa laga jawaab 30 sannadood. 30kaas sannadood haddaan background ku noqdo, markii hore si lagu dhawaaqay si dhib yarta ahayd oo aan laga baaraan digin. Tusaale ahaan, 1961kii markii aan Hargeysa lagu hadlaan Afraca la qaban ka hor, labada arrintan goosashada u oranayay, nin waxaa loo yaqaanaa Yaxya Ibraahim Dalgabile buu ahaa. Ninka labaadna waxaa la odhan jiray Axmed Maxamed Khalac oo ahaa reer Burco. Labadaa nin way labada nin horta u ololeeyey in goosashada lagu dhawaaqo. Labadaa nin haddaan in yar background ku noqdo, markii hore waxaa u tagay Xasan Ciise Jaamac oo markaa guudiye ku-xigeenka SNMta markaa ahaa ama madaxweyne ku-xigeenka markaa ahaa. Marka waxay isku dayeen kana dhiciyaa, uu ka diiday. Cabdiraxmaan Tuur baynu la hadlaynaa wuli. Cabdiraxmaan Tuur markii loo sheegay, Cabdiraxmaan Tuur wuxuu arrinkan macquul maaha. Guddigii SNMta waaweynaa markii loo sheegayna way ka biyo diideen dhammaantoodba. Laakiin markii dambe waxaa kusoo kordhay iyada oo markaas ololo xoogli labadan ay wadeen oo shacabka kala kicinayay, ayaa waxaa kusoo kordhay markaasi arrin kaloo ka timid xagga koonfurta Soomaaliya oo ahayd Cali Mahdi baa ku dhawaaqay inuu madaxweynaha Soomaaliya yahay. Marka markuu Cali Mahdi ku dhawaaqay inuu madaxweynaha Soomaaliya yahay, arrintaas ay ka taagan tahay waqooyiga Soomaaliya oo raggaas u ooleynayaan, ayaa markaa nimankii markaa askartii SNMta qaar kamid oo caraysan baa iskuulan ka qabtay Burco. Dabeedna waxay dhahdaa lagu dhawaaqo koonfurta, waad arkaysaa, nima doonayaan inaan noloshii aanu ka qayb galno midnimadii Soomaalida. Way diideen oo madaxweyne kale qaateen. Sidaasaa keentay markaa horta in lagu goosto. Waa markaan dadka maclanayo goosada ku bilaabatay. Soo garamaysa?
Waan gartay si fiican.
Arrinta kale ay keentay markaa annaga iyo saad u maqlayseenba Maxamed Baashe iyo rag fara badan.
Hadda aanu guddiga ku wada jirno oo dee ay Kaltuun naga jirto, aanu ku wada jirno meesha oo ay guddiga sare ee maaragtay ama dhaqaaqaasi.
Ku soco, sameecad baan raadinayaa, ku soco, ku soco.
Waxaanu aragnay 30kii sano ugu dambeysay in haba yaraatee ay waddanka kusii dhacayo jar wax maalin walba ka dambaysana dhibaatada ay sii fara badanayso. Nimankii madaxda ka ahaa, mucaarad ha noqdaan ama maamulka Somaliland halka fadhiyaana, waxay noqdeen rag aan ajende lahayn, istaraatiijiyad lahayn, dadkiina markaa meel fog ku wada aafada iyo magaranaysaa iyo dhibaatooyinka iyo ceebaha Soomaaliya Somaliland ay maalinba maalin ka dambe soo baxayaan. Dadkii Somaliland wuxuu noqday markaas lagu adeegaya danaa shisheeye Ethiopia iyo wax noqday iyo Imaaraadka. Arrimahaasaan u kalifay markaas inaanu shacbiga aanu maaragtay shacbiga u dhaaqno.
Waan gartay, saas baa markaa idinku kaliftay. Okay, wax yar ii yarahay Aadan Jaamaco, waxaan yaro eegaya haddaynan sameecad kuga yar xidho. Hadal hadda, Aadano.
Halo.
Haa.
Halo.
Haa, hadda si fiican muu maqashaan? Hadda waadac mayay codka aad?
Halo, halo.
Ha, Aadan, hadal iminka, codkaagu waa.
Halo.
Haa, waa maqlaya, waan ku maqlaya si fiican.
Halo, halo.
Haa, hadal.
Halo, maqlaysaa?
Waan ku maqlayaa, Aadano, hadal.
Kasun.
Haa, waan ku maqlayaa si fiican, walaalo, ku soco.
Ku socdo.
Haa.
Marka arrimahaasaan u kalifay markaa in maaragtay aanu maaragtay ku dhawaaqno macnaha iyo arrimo fara badan oo kale oo aan sheegi doono intaba.
Okay, ayaa idinku kaliftay. Aan ku socdo su-aalihii aan doonayay maanta, Aadan, inaan halkan ku weydiiyo ayaan doonaya, adinkuna inaad ka faa'iidaysataan, anagu inaan ka faa'iidaysano, dhammaantiin baynu ka wada faa'iidaysano, because halkan waxaynu u joognaa, waqtiga u weysgaraynaynaa inaynu dhammaanteenba wax inaga maqan inaynu wada helno, insha Allah, haddii Ilahay yiraahdo. Su-aashaad iga jawaabto waxay ahayd su-aashii hadafkii, su-aashii saddexaad. Su-aasha afraad ee aan ku weydiinayo waxa weeyaan marka laga
Su-aasha labaad ka jawaabay, maamula, su-aasha saddexaad aan
Tii saddexaad baad ka jawaabtay.
Hadafka midnimada kale iyo
Hadafka, haa.
Hadaf baan saddexaad labaad ka jawaabay.
Tii labaad waxay ahayd maxaa keenay bay ahayd, oo taa waad ka jawaabtay.
Tii saddexaad baan gelaya marka.
Tii saddexaad baan u gelaynaa. Saddex waxa weeyaan, saddex weeyaan, hadafka midnimo mar kale muxuu kaga duwan yahay siyaasadda maamulka Somaliland ana xisbiyada mucaaridka ah? Hadafka midnimo mar kale muxuu kaga duwan yahay siyaasadda Somaliland ee ama xisbiyada mucaaridka ee Somaliland, yacni systemkay ku dhaqmaan muxuu kaga duwan yahay?
Aniga waxaan aaminsanahay in midnimada Soomaaliya ay tahay quwad, iyadoo aan laga tegin xisaabtanka waqooyiga iyo koonfurta ay xisaabtamaan oo laga shidaal qaadanayo macnaha sidii 60kii labada gobol isu tegey. Taasaan u aragnaa inay tahay mid ku salaysan midnimo iyo quwad Soomaaliya soo kordha. Ahdaafta ay leeyihiin Somaliland maamulka ka jira iyo xisbiyaduna wuxuu ku salaysanay goosasho. Waxaan dadka halkan ku caddeynayaa labada xisbi ee loo yaqaano xisbiga mucaaridka ee UCID iyo Wadani labadaba marnaba may caddeynin inay iyagu doonayaan midnimo Soomaaliyeed. Marka waxaad moodaa dadkii in la khiyaameynayo oo ictiraaf beena iyo maarata kursi ku bedel uun ay arrintoodu tahay, oo aanay haba yaraatee istiraatiijiyad iyo hadaf dadku haynin. Marka annagoon kusoo horjeednay, anu waxaan aaminsanay midnimada Soomaaliya iyadoo aan laga tegin in lagu saleeyo sidii 60kii labadii gobol ee isu tegay ee koonfurta iyo waqooyiga oo labada gruubba loo eegayo cadaalad iyo sidaan.
Marka waxaad leedahay xisbiyada Somaliland iyo dowladda Somaliland ka jirtaa 30kii sano ugu dambeeyey ee dadka lagu wadayba waxay ahayd maaweelo dadka lagu dul shaqaysanayo ama dadka lagu ganacsanayo, ama inahno tiam ganacsata weeyaan oo shaqaysanaya, oo dadkii bulshadii ay wateen iyo shicibkii ay wateenna aan fahansanayn, yacni futureka ka dambeeya iyo waxa ka dambeeya iyo waxay mutaysanayaan iyo meeshay u socdaan iyo jihaday u socdaan midna aanay ogeyn.
Waa runta, waan ku raacsanahay. Waxa weeyaan dadka waxay u sheekeynayaan waxaan keenaynaa ictiraaf, waanu goorsanay dhahdeen, caalamkii oo la xidhiidhnaa bay dhahdeen. Waxaasoo dhan dadku waxay arkeen inay been tahay oo aan waxba ka jirin. Labada xisbiya meesha fadhiyaana ujeedada u fadhiyaan keliya waxa weeyaan Oo ayaguna fadhiistaan oo dabadna beentaa been lamidaba hadda iyaguna ay yidhahdaan un ictiraaf baan raadinaynaa iyo caalamka la soo xidhiidhnay iyo maqaal sare soo garamaysa.
Waan gartay.
Marka labada group meesha fadhiyaa, labadu midna danta guuda shacbiga ma hayo. Shacbiga waxa u baahan yahay shaqo abuur bay u baahan yihiin. Shacbigu waxa u baahan yihiin dhaqaalaha loo dhiso. Shacbigu waxa u baahan yihiin dalka in wax loo qabto, wadooyin loo dhiso, bridge loo dhiso. Waxaanu arkaynaa maamulada hadda, maamulkii Somaliland kii wiig ka horreeyey kanba habeera waxa dadka loo qabto inaan waxba u qabanin. Dadka marka canshuurta laga qaado, macnaheedu waxa weeyaan dadka horta waa laba qaybood: midna waa shacabka, midna waa dowladda. Shacabka mas'uuliyaddiisa waxa weeyaan inay waddanka dhistaan oo kuwaas soo dhisteen oo ku mahadsan yihiin, laakiin dowladdu way gabtay, maamulka meesha uu gabay. Waxa weeye canshuurta 400 100 milyan ay sheegaan, dadka bariijya laguma dhiso. Wadooyinka dhistaan markay roobka soo dhacaan way qaadaan, oo wadooyin musuqmaasuq lagu dhisay oo aan waxba lahayn. Caafimaadka iyo waxbarashada waxa weeye waa private way badan yihiin. Kuwii hore ee dowladdii hore ay lahaan jirteen iskuulada dib baa loo iibiyey, dib bay u xaraasheen. Macnaha saldhigyadii waxaa dowladda meelaha jirto dib bay u xaraasheen. Marka nimankan markaa niman dan guud wada maaha, waa dad aad moodo inay dadka ay jeebka ku shubanayaan oo fadhiyaan. Arrimaha caddaynaya marka inay fashilmeen wax ka mid ah waa la socoteen malanaya baarlamaanka iyo guurtada oo 150 nina lacagtii qaateen, aan ku qiyaasay $7 milyan sanadkiiba, in lacagtii noocaasi badankooda ay ka jireen European Unionku markay u arkeen inay yihiin fadhi meesha iska fadhiyaan 20 sannadood, qaarna 15 sannadood ay fadhiyaan iyadoo aan la doorayn. Waxaas dhan waxay kutusaa markaa fashil bay kutusaa markaa.
Waxaasoo dhan waxay ku tusaysaa fashil, waxay ku tusaysaa muddo aad iyo aad u dheer lagu waday shicibka iyo lugooyo shicibka lagu waday muddo aad iyo aad u dheer. Shicibkuna aad u malaynayo imika un inay indhaha kala furteen majoritygoodii oo ay kusoo baraarugeen inay meel cidlaa yacni intaasoo dhan ay iska fadhiyeen. Okay, taasi waa taa. Waxay ila tahay in aynu wada ognahay inay xisbiyada ka jira Somaliland iyo dowladda Somaliland ka jirtaa 30kii sano ee ugu dambeeyey aanay shicibka u qaban wax allaale iyo wax la taaban karo oo waddankaa ka jira aanay jirin. Maanta dhakhaatiirtii keliyaale ama hosbitaalkii keliya ay lahaayeen maanta aanay ku haysin oxygen, oo qofkii shicibka ah marka la keeno lagu leeyahay ord magaalada wareega oxygen raadsoo soo iibso lagu leeyahay. Waa wixii ugu yaraa ee ay dowladii shicibkeeda tari lahayd ama ay siin lahayd weeyaan. Waa oxygen nafta bini'aadanka lagu badbaadiyo. Oxygenkii ayaan oolin, waxa lagu leeyahay orodoo haantan qaado magaalada wareega oxygen soo iibso. Weligeena adduunka kumaynaan arag taas oo kale, waa mid mucjisaa. Taas halkaa baan kaga tegaynaa. Waxaan u tegaynaa su-aasha afraad ayaynu u tegaynaa, Aadan Jaamac Kahin. Su-aasha afraad, marka laga hadlayo midnimo, maxay dadka reer waqooyi ama Somaliland u soo kordhinaysaa? Waayo waxaan ka hadlaynaa midnimaan ka hadlaynaa imanka. Midnimo markaan ka hadlayno waxa weeyaan aniga waqooyi baan ahay, Aadan la hadlaya waqooyi, dad fara badan fara badan fara badan oo reer waqooyi waxaa jira oo iyagu laftigoodu yacni nagu raacsiisan ama aan nagu raacsiisnaynba. Waxa weeyaan midnimo markaan ka hadlayno, faa'iidada inugu jirta innaga aynu ka hadlayno, maxaa wax faa'iida oo inugu jira midnimo markaanu ka hadlayno ayaan weydiinaya Aadan. Aadan, ku soco.
Horta midnimada waxa weeye waa dowlad weeye badanka dalalka adduunka ugu weyn, Maraykanka iyo Ruushka iyo Chinaha waxay quwadda ku leeyihiin Ingiriiska iyo waxa weye baaxadda ay leeyihiin iyo dadka faraha badan ee wataan ayaa quwadda usii yeelaysa oo sii kicinaysa.
Sax, barnaamijka sii
badan yahay uu ka baaxad weeyaan, waa uu ka quwad badan marka markaa Latin America, Brazil baa ugu quwad weyn, Brazil way ugu weyn, waddanka ugu ballaaran weyn.
Hay.
Marka midda kale, haddaan tusaale kusoo qaado dadkaan fahansiiyo, dowladaha Carabta maanta waxay aada uga baqaan waddanka loo yaqaano Iiraan. Waddanka loo yaqaano Iiraan waa shiicada keliya ee dal weyn leh, ee iskale dalka Carabta iskale, marka laga saaro meelaha qaar degiyin. Saas daraaddeed dowladda kale dowladda kasoo horjeeda Khaliijkuna waxay leeyihiin dowlado yaryar oo kala gogo'ay oo Qatar leh oo Kuwait leh oo Magarasa. Saas daraaddeed markaas ay ku tustaan awoodda markaa iyo maarata midnimada ay leedahay shiicadu ay ku samaysatay Iiraan inay kaga adkaatay sunnigii yaraa Khaliijka oo kala gogo'ay iyaga oo dowlad yar noqday. Taa marka waxay tusaale u tahay quwadda uu leeyahay midnimada. Midda kale waxa weeye, haddaad tusaale kusoo qaato, kama soo qaato Somaliland waa tii gaarka u ahayd intii ay Somaliland Soomaaliya ay sheegatay inay ka go'day. Maxay keentay markaa? Waxay keentay markaa shaqa la'aan baahsan. Waxay keentay markaa iyada oo markaa Isu dulaysa dalalkii jiiraanka oo amar ka qaatay dowladda Etoobiya iyo looga taliya Kenya iyo maxaa Imaaraadka, oo aan noqon wadan dal macnaha isku taagi kara han uu leeyahay oo dad iska celin kara. Marka waxaan ka wada waxa weeye
Inaad u dulaysantid dowladaha jiiraanka iyo cid walba inaad dulli u noqotid ood hoos isugu dhigtid.
Marka maanta caalamku marka lagu leeyahay midnimo lagu leeyahay, European Unionku way isu tageen si ay ula tartamaan bacmushadii Maraykanka oo US la yidhahdo dal weyna ama China ama. Waxay ogaadeen marka European Union marka isu tagayeen inaan daldal ahaan, bacmushtari iyo quwad ahaan aanay iska caabin karin Maraykanka, Ruushka iyo China. Saas oo tageen. Marka horta quwadda marka laisu geeyo oo waqooyi koonfur laisu geeyo, waxay noqonaysaa quwad ballaaran oo dhaqaale, siyaasad iyo maxaa iyo social labadaba dadkii ay quwad ku yeelanayaan oo iska caabin karaan cadowgooda Ethiopia, Imaaraadka iyo Kenya. Maanta waxaad arkaysaa Somaliland farta lagu yeerayo markii Soomaaliya ka go'day oo aanay power lahayn. Taas waxay keentay markaa macnaha midnimo la'aanta oo ay Imaaraadku farta u yeeriso oo ay ugu yeeriso maxaa la Kenya oo aanay hadli karin. Marka saasay quwadda. Marka quwadda kale dadku sheegay waxa dadka Soomaalida berigii hore 77-kii quwadda lahayd oo dal keliya ahaydna wayna ogeen meeshay gaadhay inay Addis Ababa jirtay 100 kilomitr. Marka quwaddu military ahaan, dhaqaale ahaan iyo maxaa la social intuba dadka Soomaalida qiima ugu fadhida oo waxa weeye qiima barfaysan.
Ayay qiimo aad iyo aad u weyn ugu fadhidaa bulsho ahaan, shacab ahaan, ayay nation ahaan ayay inagu fadhidaa sharaf iyo karaamo in ay ummaddu midowdo. Waayo markaad midoodid ayaad strong noqonaysaa, markaas baa lagaa leexanaya. Laakiin haddaad wiiqan tahay ood gooni gooni u fadhidid, tuulo tuulo u fadhidid, cid kaa ku ixtiraamaysa iyo cid kaa weecanaysa ma jirto. Aadan intaabaad ka waday aadana soo maaha? Ha, okay. Su-aashaas waxay ahayd su-aashii afraad aan ku weydiiyey. Iminkana waxaan doonaya inaan ku weydiiyo su-aasha shanaad. Maxaad ku ammaanaysaa ama aad ku dhaliilaysaa maamulka Somaliland marka laga hadlayo doorkii meeqaanada Geeska Afrika?
Waa mahadsan tahay. Kale ayaan aad u faahfaahin doonaa su-aasha kale, laakiin su-aasha waxa weeyaan Somaliland waxaan ku ammaanaya xagga macnaha nabadgelyada ay iyagu ay samaysteen oo ku ammaanan yihiin, walow aan aad uga xumahay in ay fiicneen 1991-kii markii ay goosanayeen in ay midnimada markaa dhowraan. Taasaa ka ficlaan lahayd oo kaga quwad badnaan lahayd, doorka siyaasadda ciyaarayna kaga ficlaan lahayd. Isla markaana aanay laftooda ay nadiish ay leeyihin waxay ahayd markii ay goosteen nabadgelyada qaateenna door fiican kula ciyaarin inay doorka macnaha ay koonfurta Soomaaliya maaragtay ay wax ka qabtaan, walow markii SNM ay jirtay laba wafdi u dirtay dagaal ka soconaya Xamar oo Cusmaan Kalin uu hogaaminayay, laakiin door ballaaran oo dambe kamay qaadanin walaalahooda Soomaaliyeed ee koonfurta markii ay burburayeen ama ay dagaalamayeen dagaalka waqti dheer qaatay. Waxaad moodaa arrintaas inay daliil ku leeyihiin, laakiin waxay ku ammaanan yihiin nabadgelyada ay samaysteen iyo istareedka faraha badan ee markii marba markuu xisbiyada samaysteen, macnaha dowladaha hoose ay samaysteen, weliba musuqmaasuq badan baahsan yahay uu jiro, laakiin istareedkaas ay isu talaasunayeen oo aanay dagaalamina, taana ammaan bay ku leeyihin weliba dagaal sokeeye fara ka dhacay.
Okay, markaa waxaa leedahay doorka ammaanta aad ku ammaanaysid waxay tahay
Dhinaca kale
inay nabadgeliyo taama ay samaysteen oo ay nabad shicibka ku noolaayeen. Taasna shicib walba oo Soomaaliyeed meeshay degan yihiin iyagaa ka mas-uula. Hadday nabad u samaynayaan iyagaa ka mas-uula, hadday qalaalaasa gelinayaan, islaynayaan, isqarxinayaan iyagaa ka mas-uula. Taana shicibka ayaa keensaday. Taa nabadgelyada number one waad ku ammaantay. Qodobka kalead ku ammaantay muxuu ahaa?
Tan nabadgelyada ku ammaanay dee shacabkii oo shacabkii way dhisteen guryahoodii, waxay uga dhisteen, taa ku ammaanan yihiin, laakiin doorkii ay lahayd maamulka bisha uu ka gaabiyey oo waxa ii sheegay lahaa shacabkuna doorku leeyahay waxa inay guryaha dhistaan oo ay macmushada soo kiciyaan, waayo waddanka waddan burburay buu ahaa. Shacabka ku ammaanan yihiin, laakiin doorkii ay maamuladii iska dambeeyey ay gaareen, walow sidaan u sheegay maamulkii hore ee maamuladii hore ay dhisteen institutionskii, macnaha dimuqraadiyaddii, wasaaradihii waxay dhiseen oo ku ammaanan yihiin, laakiin waxaad moodaa intii dambe inay hoos sii dhacayeen oo macnaha ay hoos socdeen oo musuqmaasuqa iyo burburka iyo maaragtay iyo keligitalnimada ay aada usoo farabadinaysay. Waxaa kale oo aan ku dhalinayaa doorkii ay ka qaateen berigii hore dadka Soomaali Galbeed ee dagaalamaya oo wadaxsu loo yaqaanay oo aad iyo aad ugu ceebeysan yihiin oo ilaa 1900.
Qof Soomaaliyeed oo reer Soomaali Galbeed oo la dagaalamay taliskii Tigreega berigii ay u dhiibeen, taana way maaragtay waxaa lagu dhaliilaya noqonaysaa. Waxaa kale ku dhalilaynaa macnaha waxqabadkii ay ka gaabisay in koonfurta Soomaaliya walaalahooda ay ka caawiyaan markii ay dhibaato hayso.
Okay, taasina waa dhaliishii iyo ammaantii oo wada socda weeyaan labadaba. Wixii lagu dhaliilayay iyo wixii lagu ammaanayay labadaba wada socdaa. Okay, aad baa u mahadsan tahay, Aadan. Su-aasha lixaad aan doonayaa inaan u galo iminka aan ku weydiiyo waxa weeyaan, ilaa xukuumadihii kala duwanaa ee wacdiga Somaliland halkuu marayo siyaasadda, dhaqaalaha iyo bulshada, waa maxay aafada uu kaga tegay shicibka Somaliland? Taas su-aashii hore yara lingaraysa.
Waxa weeye, markaan ka hadlayno siyaasadda Somaliland ee gaabisay, haddaan macneeyo, waxa weeye horta siyaasadda marka hore way ku fashilmeen, oo qofka biniaadamka waa inuu wuxuu sheegay ka dhabeeyo. Dadku waxay u sheegeen been ah inay ictiraaf keenayaan, taa way ku fashilmeen oo been bay noqotay. Ilaa imkana ay ku dhegeen beentii, taasoo been ay ku fashilmeen siyaasad beeneeda garmay. Labaad waxa weeyaan, macnaha dadka waxay u sheekeeyaan macnaha caalamka baan xiriir la leedahay, dowladahaas xiriir la samaysanay. Waxba kama jiraan. Caalamku waxay ictiraafsan yihiin dowladda Soomaaliya, ictiraafsan yihiin maamulka Somaliland. Waxaa maamul goosasha goosad ah oo gaar u fadhiya loo arkaa, laakiin maamul caalamka laga yaqaano oo UN-ka laga yaqaano maaha. Marka waxaasoo dhan waxa weeye waa siyaasado ay ku fashilmeen oo ay maaragtay been abuur iyo waxba kala ah. Kale aan hadda doonaya halkan aan kala hadlo dadka u sheegay waxa weeye, waxay ku fashilmeen dhaqaalihii waddanka ku fashilmeen oo dhaqaalaha waddanka iyo siyaasadda waxa ku fashilmeen waxa weeye, oo hadda halkan aan ugu sheegaya oo dhagxumo weyn oo ay keeneen dadkeenu keeneen wax ka mid ah. Horta marka horeysa dee maanta dhaqaalaha waddanka wuxuu ku beesgaraysan yahay waxaa loo yaqaana shilinka Somaliland. Shilinka Somaliland meel laga yaqaana caalamka ma jirto. Shilinka Somaliland marka alaab lasoo iibsanaya ee Dubay laga keenayo ama Itoobiyana, dollar baa loo geeyaa. Lacagtan ay Somaliland kana ma shaqayso. Marka halkaas waxay keenaysaa dhaawac weyn oo shacabka Somaliland ku dhacaya, waayo lacagta ay isticmaalayeen lacag la yaqaano maaha. Dollarka meesha yaalla waxaa la geenaya Dubay iyo waxaa la geenaya meesha loo yaqaano Ethiopia. Taa markaa noqonaysa dhaqaalo dhabarjab ku noqonaya dadka. Taasay keentay markaa sicir barar fara badan oo meesha ka jira, iyadoo waddanka warshado lahayn, iyadoo waddanka beero lahayn, oo wax soo saar kale lahayn, waxba loo abuurin, oo markaa xoogii bacmushariga laga saarayo oo waddanka uu noqonayo waddan aan ku miisaaneyn wax loo yaqaano export and import. Macnaha waddanka, yani waxa loo yaqaano sicir bararka wuxuu kordhayaa marka wax soo saarkaaga iyo ay kala bataan iyo waxaad soo qaadanayso. Waxay soo iibsanayaan baa badan, lacagtii ay haysteen waxay ku bixinayaan dibaddii, waxay dibadda u iibgeynayaan ma jirto. Taasaa keentay marka noloshii inay kor u kacdo oo macnaha dadkii fakriga farabataan oo dhaqaalihii dadka badankooda ay yidhahdaan dollar baan isticmaalna. Taasi marka waxa weeye waa xagga burburka dhaqaalaha ee waddanka jira.
Okay, halkaas aan kugu yaro darsada xagga burburka dhaqaalaha markaad ka hadlaysid, aan aniguna in yar aan kugu darsado, Aadan. Somaliland waxay samaysataa lacag, waxay tirahdaa lacag aanu anagu leenahay Somaliland ayaanu samaysanaa, soo saarnaa. Adduunkiina saynu u ognahay aqoonsi aanu ka haysanaa adduunkii ma jirto. Marka lacagtan ay soo saarayaan, haddiiba adduunkii aanaynu aqoonsi ka haysan, xageebaa laga aqoonsanya, laga isticmaala? Miyaanay ahayn markaa forgery money lasoo saarayo oo dadka lacagtoodii caadiga ahayd ama dollarkoodii lagaga qaadayo, iyagina forgery money loo dhiibayo? Miyaanay ahayn haddii aan adduunkiiba maanta haddaad ka baxdid Hargeysa, haddaad ka baxdid oo Dubay tagtid, kuma isticmaali karayso shilin Somaliland, because adduunkiiba lagama aqoonsano. Saasaa loogaya wax lagu leeya waxaan xagaad ka keentay? Waa forgery money weeyaan, waa iska adigu warqad aad adigu jabada ku sidatoo kale loo dhooftay weeyaan bay ka tirsantaa. Marka miyaan ahayn khiyaamo shicibka loo sameeyey oo la doonayo lacagtoodii iyo dollarkoodii inta lagu qaato, iyagiina loo dhiibo waraaqo forgery si Hargeysay Burco loo dhex meereystaan, meel kale ay ula baxayaan ma jirto? Waxay un la dhex meereysanaya intaasunba la dhex meereysanaya, iyagana dollarkii baa laga qaadaya. Maxay kula tahay?
Waxa weye horta waan ku raacsanahay. Waxa weeye waa lacag soo jiraan odhan kara, lacagta markaan la ictiraafsanayn, waa ka waraaqda daabacay oo la isticmaalayo oo lacag lagu sheegay, markaa waa lacag soo jiriya. Marka wey waxaad ku caddaynaysaa sida soo jiri tahay lacagtaas meel haddaad qaado, Jabuuti waa ugu shaqaysaa iyo Dubay iyo Ethiopia, meel laga isticmaala ma jirto. Marka halkaa waxaad kusisaa markaasi Dadka in la doonayo in la khiyaamayo oo dhabarka laga jinayo. Midda kale, ma ahan lacagta keliya waxaa soo horjeedaya. Waxaa soo horjeedaya xataa oo been abuur ah baarlamaanka iyo guurtida. Caalamka lama hayo guurto fadhida 5 sanood isku fadhido aan la dooran, lama hayo baarlamaan fadhiya 5 sanood aan la dooran. Waad arkaysa mana European Unionkiina lahaayeen ma ictiraafsaninba gebigeeda. Marka institutionskii waddanka hagaya ee baarlamaanka ee sharci ahaa ee baarlamaanka iyo guurtidii baa ayaa been abuur ah oo iska fadhiya meesha oo aan doorasho lagu iman, caalamkiina ictiraafsaneen. Lacagtii baa maaragtay been abuura, calankii baa iska been abuur oo cidina ictiraafsaneen. Shaqo abuur baan jirin waddankii, caafimaad baan cidina u abuurayn. Meeshoo dhan waxay ku jirtaa meel gebigeedu waxa weeye waa malaawaad bay ku jirnay ku dhaqaaqeen. Arrimahaas waa arrimahan ka digayno ururka aan ka digayno dhaqaaqayno.
Markaa miyaanay kula ahayn anigu human being baan, adigu human being baa tahay. Ilaahay caqli buu siiyey ku fakero, Ilaahay caqli buu ku siiyey ood ku fakartid. Ummadayna daawanayso o dhan caqli bay haysataa ay ku fakarto. Marka intaad lacag forgery sidatid, ee aad basaboor forgery sidatid, ee aad nolol forgery gabigaaga ku nooshahay, inaad nolol real ku noolaatid maxaa kuu diiday oo aad runta hor timaadid? Waayo runtii meeshii kama fiirsanayso, runtii meeshii kama dhammaanayso. Run waa loo baahan yahay, run waataynu ku noolnahay, aad adigu ku nooshaan, anigu ku noolahay. Raada dan intaan warqad forgery adduunka la wareegayaan leeyahay sharci waxaan haystaa, lacag baan haystaa aan leeyahay, meelna aan laga aqoonsanayn. Soomaaliyada la aqoonsan yahay ee adduunka laga aqoonsan yahay ayaan maanta lacag soo daabici karin. Waynu wada ognahay Soomaaliya maanta lacag ma daabici karta, aadanu waynu ognahay Soomaaliya maanta lacag bangigeeda ma daabici karto. Waynu ognahay maanta inaanay Soomaaliya lacag daabici karin, waa Soomaaliyada la aqoonsan yahay. Haye, maamul yar ayaa meel intuu fadhiistay yiri waraaqaan daabacanayaayo, maxay tahay, lacag weeyaan, oo adigana kule dollarkaagi keen, qaado waraaqahana qaado. Waraaqu waa forgery weeyaan, lacag maaha, adduunkii lagama aqoonsano. Maanta haddaad Hargeysa ka dhooftid, Dubay ka degtid, bunch of waxay noqonaysaa waraaqa aad iska sidatid, saasaa lagu egeyo, wax lagu leeyahy waa xaad ka keentay baa lagu leeyahy, where's this come from? Ma fahantay? Marka runta nafta, runta in loo sheego wax kaga habbooni ma jirto, wax kaga qurux badani ma jirto. Baasaboor fake ah oo adduunka meel laga yaqaana aan jirin intaad la wareegaysa leedahay baasaboorkan aan leeyahay, adoo runta nafta u sheegtaa lagu qaatay ya ha miyaanay kula ahayn, aadanow? Runta qofka dadka biniaadanka run bay ku nool yihiin, real kuma noola, dreams been kuma noola. In laysu been nafta lagu sheekeeyo ma fiicna, run inaynu isu sheegnaa fiican. Runtu maxay tahay? Runtu waxa weeyaan waxa la aqoonsan yahay adduunka la mar. Yani haddaan maanta oo dhan halkaa la maro waraaqo aan la wareegaan, ada lacag baan sitaa saa la eego, laga yaabaa in jeelka lagu rido. Waxa xaad sidataa xashiish, inaad sidatid iyo inaad lacag sidatid adduunka uma kala doonaa. Marka maxay tahay dollarkii adduunka laga aqoonsanaayo lacagta ahaa marka lagaa qaadayo warqad forgery lagu dhiibayo, maxay tahay?
Ala aqbal kama mida kale adaa ku hayste Soomaali waxaa tirahdaa beentee baa ugu dambeysay. Tii ugu dambeysay ku sheegaya.
Haye.
Aan sheegaya maanta shan badan arkaysa ma shir janaal qabteen Muuse Biixi iyo labada xisbi mucaarad.
Haye.
Yani beeraha intaan ka hadlaynay siyaasadeed mid kamid ah ay ku hadlayay.
Haye.
Waxay yidhahdeen annaga nama qusayso yani lacagta laga dhaafay dowladda Soomaaliya, yani waa been weya. Waxaan taa u caddaynayna beenta wax weeye. Lacagta laga dhaafay Soomaaliya deynta lagu lahaa waxay ahayd lacag lagu dhisay warshada Berbera, waxay ahayd lacag lagu dhisay warshadii macnaha sibilka oo deyn ahayd, waxay ahayd lacag lagu dhisay ciidankii militariga ee Soomaaliya quwadda Afrika lahaa. Waxay ahayd lacag deyn oo lagu dhisay wadadii kasoo baxaysay maxamed Muqdisho ilaa Burcay imanaysay China dhisay. Waxay ahayd lacag lagu dhisay warshadii maxaa kalluunka ee la qoray. Waxay ahayd waxaasoo dhan qiimahaasoo dhan ee dowladda soo qaadanaysay ee ay ku kabaysa dhaqaalaheeda. Waxay ahayd malaha airportkii weynaa lagu dhisay Berbera oo kale. Lacagaha noocaas la soo qaato kaabayaasha dhaqaalaha iyo wadooyinka iyo waxoo dhan qayb ka mid oo laga soo qaaday bankiga adduunka ayay ahayd, iyo koonfurta iyo waqooyi labada dhinacba lacagtii lagu dhisay ama warshadaha wax kastaa noqotay ayay ahayd lacagtii laga soo qaatay World Bank iyo dowladaha caalamka ee markaasay saddexaan inta soo taageen shalayto ay soo barbartaageen dadkiina been sheegay baa sheegaya labada xisbi mucaarad iyo umarka meesha fadhiya been sheegayaan dadka ku leeyihiin annaga nooma quseeyaan macnaha lacagtaa laga dhaafay. Lacagtaa laga dhaafayna magaca Soomaaliya ayaa laga dhaafay, Soomaaliyana Somaliland baa hoos timaada. Midda kale dadka waxaan sheegaa ku jira maanta waan ognahay yani maanta hawada waxaa maamusha dowladda Soomaaliya, wasiir Cumar maamula. Furihii badda 2 wiil ka hor waxaa qaatay wasiirka maxaa gaadiidka Soomaaliya Oo yidhi afkiisa ka yidhi, isagoo khabiirka la fadhiyo, maanta wax ka bilaabantaa administrationka markabka soo gelaya dadka reer iyo raasbuni la arkaynaa, kii amar laga qaadan waayana waanu ganaaxaynaa, mana kusoo noqon kara meesha, ama ganaax caalamiyaa la saaraya. UN kala kasheen waxay qaateen furihii 252 bay Soomaaliya qaatay. Waxaasoo dhan Soomaaliya loo eg UN xafiiska lagu weyna Xamar buu fadhiyaa maanta. Dadka waxaa lagu sheekeynayaa safiirka Somaliland Soomaaliya, safiirka Somaliland Soomaaliya ma jiro. UN waa safiirka Soomaaliya u fadhiya UN. Marka waxaasoo dhan waa been. Dadka dhalinyarada ee 30-ka sano dhashay ee waxba kala garanayn ee halkaas ka fadhiya ee durbaanka iyo heesaha loo garaacay beenta iyo nacaybka Soomaalinimada lagu abuuray baa laga dhadhiciyaa. Waxaasoo dhan iyo beena maalin walba.
How long bay kula tahay bay kusii jirayaan beentan iyo maaweeladan ay kusii jirayaan dhalinyarta mustaqbalkoodii seegtay? Iminka wixii dhalinyartii wixii 30 sano iminka gaadhay oo dhan bilaa mustaqbal weeyaan. Haddaad saad u ogtahayba aadan, waa bilaa mustaqbal, meel bay ku xidhan yihiin, mustaqbal ma lahaa, badahay ku dhammaadeen. Kuwii soo dhoofay niyad jab iyo ayay la wareegayaan, qurbaha la wareegayaan, midiyay iswada darayaan, way iswada laynayaan, futurekooda wuu baaba'ay, future ma laha. Waddankooda haddii joogaan gaajay ugu dhammaanayaan. Odaybaa ag fadhiyo oo maxay tahay caloosha bartaa leekaato, waxbuu doonaya inuu isagu cuno oo carruurta yaryar iyo mustaqbalka iyo waxaas uma muuqdee, isaga naftiisi waa muuqato. Oday walba wuxuu doonayaa inuu isagu halkaa intuu fadhiisto, yacni caloolaha iyo keliyaha iyo meel walba inuu buuxsado rabaa. Carruurtiisa asagu way haabaysaa, dhalinyartiisa asagu way haabaysaa, nolol ma haysato, future ma haysato, wax allaale waxay haysataa ma jirto. Nolosha caynkana dhalinyartu goormay baraarugaysaa ee arkaysaa waxaan ay ku jiraan inaanay nolol lahayn? Goormay arkayaan?
Horta kaltuunay, dhaqan Somaliland sidaa sawirka ku qorto waa rag maamulka ku jira ka maamulaya ama xisbiga mucaaradka mid kastaa noqday, waa niman odayaal oo qof waaweyn oo 70 jir wax ka weya. Waa raggii la shaqeeyey dowladdii hore ee Soomaaliya ee kasoo macaashay, maantana rag ka tegaya ma koonfur Soomaaliya waxaa kula dhaliyaa oo talisa, laakiin waqooyiga lagu yar ee fadhiya baarlamaanka waa 70 jir, inta kale waa qaar baa 90 gaarsiin, baarlamaangaal kale 100 buu ku dhow yimaada. Kuwaasi kaa tegi maa, ma tegayaan meesha. Mar alle markay Soomaaliya maqlaanna oo soo kacaan way qaybiyaan, waxa qiila kale maaha. Nin walba $2,000 oo doolar beer uu qaataa, wuxuu doonaya $2,000. Hadduu Soomaaliya soo noqonayso, wuxuu aaminsanaya in lacagta laga jarayo. Tan shacabka waxaa odhanaa dhalinyarada oo shaqa la'aanta iyo caafimaad darrada waxbarashada haysato, war nimanka niman ka tegaya maaha. Meesha waa laidin haystaa, waa laidinku qafishay. Odayaasha waaweyne meesha ka hadlaya maalin walbana institutionska 20 sano fadhiya, aan doorashada ku fadhina, caalamka ictiraafsanayn, meesha ka fadhiya, niman tegaya maaha. Daniina raacda raggaasi waxa weye doonayaan raggana maskaxda ka xalaal haystaane iyo iska qabtay nimankaasoo midnimada mar kale soo taageera sidii aan iskaga qaban lahayn oo xaqa iyo runta loo abaari lahayn ku fikir. Waxaa midka kale aan ugu dambaysiinaya waan ka tegaya waxa weeye ceebaha maanta ay inoo keeneen ee maanta haddii dadka reer waqooyiga aakhiritaanka dambe marka dambe la weydiiyo aan laga soo waaqan karin oo laga soo waaqan karin, wax ka mid ah waxa weeyaan dadka reer waqooyiga waxaa la dad sharaf leh, waa dadkii macnaha berigii hore gobolwadoonkii aad uga qayb qaatay oo la yaqaano oo geesiyaal badan lahaa. Waa dadkii markii Ingiriisku imanayay badda saanta kula seexday naagta Ingiriiska markay dhalayso ay aan ku dhalin Soomaali, soo aan ku dhalin waqooyiga Soomaaliya ku dhasho, waxa loo yaqaano Ingiriis ku dhasho si aan xuquuq u yeelan. Waa niman reer miyiga, waa nimankii lahaa shacabka la kala qeyb, Ingiriiska xaggaa degaado, xaggana degaanay. Waa dad waxay ahayn sharaf leh oo qiimo leh oo wadaniina. Waxay ahaayeen dadkii lahaa Berbera gool la qaatay ka weyn markuu Ingiriisku yidhi Cabdullahi Jiraal Berbera. Maanta dadkii noocaas ahaa odayaashaan ka sheekeyna waxay gaarsiiyeen dowladnimo iyo ahaano meesha ugu horreysay. Xaggee lagu arkay dekada Berbera, tusaale ahaan kusoo qaadanayo, oo lala galay negotiation dowladda u maxaa la Dubay, oo ay yidhaahdeen Ethiopia ha qaata 19%, Dubayna ha qaata 150%, anigii meesha aan 30 baan qaadanaya. Ilmaha yar abritish sheerka noocaas ma qaadan karo. Tan labaad, airportkii ku yaalay magaalada loo yaqaano Berbera, airportkii diga difaacay Ethiopia ugu weynaa.
Fanable markaad noqotid, markaad fanable noqotid, aad wax walba u jilicdid, wax walba waad aqbalaysaa. Yacni qofka biniaadanka ay markuu daciif noqdo, aad daciif noqotid, wax walba waad aqbalaysaa. Ma fahantay? Shaqooyinka qaar aanad haweysan jirin ayaad markaad daciiftid, aad daciif noqotid, aad aqbalaysaa, aad buuxsanaysaa, odanaysaa waa caadi. Aanad shalay toole haweysan jirin, shalay toole aad kaan weynid ayaa markaad daciif noqotid. Marka waxaasoo dhan waxaa keenaya daciifnimada iyo hoosu dhaca ayaa keenaya in ay wax walba ay aqbalaan.
Dowladdu wax ka baqdaa shacabka. Haddii shacabku ay ahaan noqdaan, shacabkii bay kala qaybiyeen oo si kale u kala qaybiyeen oo qaar dhaqaalo siiyeen oo qaar contract siiyeen Oo qaarkood meelo kaala si gaara loo caawiyey oo lagu kala qaybiyey haba kala duwan oo la kala soo horjeedayay. Shacabkii baa la keliyey markaa, laakiin dad shacabku ay midaysan yihiin, dadka way iska qaban lahayen, waana carruur lahaa.
Shicibkii waa waxa kala qaybinaya, Aadan, oo aan si yar dul taagay. Shicibkii waxaa kala qaybinaya waxa weeyaan waa qabyaalad. Nin walba horta, qabiil walba wuxuu haystaa inuu isagu laandheero yahay buu haystaa. Qabiil walbaana isagaa wuxuu hawan yahay shaadh dahaba ayuu hawan yahay oon cid kale aanay arag, laakiin isagunbaa is arkay inuu shaadh dahaba hawan yahay. Ma fahantay? Marka qabiil walba markuu kursiga ku fadhiisto wuxuu doonayaa inuu dulmiyo dadkii kale o dhan, wuxuu doonayaa inuu shicibkii kale o dhan, inuu qabiiladii kale o dhan dulmiyo, wuxuu doonayaa wax walba inuu cunqabatayn ku sameeyo, wuxuu doonayaa isagu inuu kaliyaha iyo oofaha iyo adhaxdaba inuu buuxsaduu doonaya. Markaa qabiiladii kale way ku hoos dulban yihin, waxaana liidh garaynaya mar walba oo wax walba qarribaya waxa weeyaan waa qabiilkaa yar ee meesha fadhiya ee xukumaya islamarkaa ama ay sonkorta iyo malabka uu ku socdo ayaa doonaya ummadda inta kale oo dhan inuu qarribo oo liidh gareeya ayuu rabaa. Ma fahantay? Runta isuma sheegayaan. Cadaalad meeshii ma jirto, waad og tahay. Maxay tahay, ummaddii waad og tahay silacay balabalkay ku nooshahay. Qaar baa la naasduujinaya, qaar baa biyola-aan u dhimanaya, waddo ma haystaan, dhakhtar ma haystaan, tacliin ma haystaan, laakiin qaar baa loo diraya Australia iyo Maraykan, inta fiisayaa loo iibiyo loo dirayaayo jaamacada Australia iyo Maraykan kasoo dhiganaya. Inan yaroo Soomaaliya oo maxaa Hargeysa joogaana biyo la-aan ayuu u bakteeya oo jaamacaddii wuxuu iskaga bixiyo waaye. Qaarna fiisayaal baa loo iibinayaa Australia, Maraykan bay ka caweynayaan. Waad aragtay everyday, indhehaynaynu ku aragno, waanu ognay. Marka waxaas waxa weeyaan waa qabyaalad, waa aniga igu yaal waxaan rabo, adiguna indhala-ow. Marka miyay soconaysaa in la yidhahdo bulshada inayna indhala-ow oo anigu waxaan rabo igu daba soco, aniguna wax alaale waxaan aan sameeyey? Miyay soconaysaa? Ma soconayso. Soomaali waxay hore ugu rogmatay, ugu ba'day weeyaan waxaas cadaalad xumadu. Ka waran?
Waxaan kusoo gabagabeynayaa waxa weeyaan, saa u sheegtay weeyaan, waxa weeyaan dadku way dulman yihiin, madoor dadkuna waa dad gees ilaa gees yani nolosha ku adkaatay, oo iskuuladii lacag bixiya, oo caafimaadkii lacag bixiya, oo wax walba dowladaha meesha dowladda doonaya inay ka caawiso. Tusaale ahaan dad soo qaatay imka intii Farmaxada Cabdullaahi Farmaajo qabtay oo kaleeto, Xamar oo kaleeto, sidaas iskuul baa bilaash laga dhigay. Isbitaalka Martini, isbitaalka loo yaqaano Banaadir oo kale, dawooyinkiisa waa bilaash ku qaataa. Wadooyinka maalin walba la dhisaya Muqdisho ku dambayso deegaan ka qabatay. Marka waxa weeye shacabku markaa waa inay dadka noocaas maanta ugu dambayso laga tilmaamaya inay xitaa ay awoodi waayeen maamulka meesha fadhiya ay ku joojiyaan qaadka imanayay Ethiopia ilaa hadda laga bari laayay, ay awoodi ku joojiyaan waayeen, oo dadkii leeyahay war karaan faysal inay joojiyaan, wada arkaysa inay yidhahdaan jooji kari mayno u soconaya. Marka waxa weeye waa dad dadka u naximaaya nimankani, waa niman meesha fadhiisan inay buxsadaan. Shacabka reer waqooyi ama reer Somaliland waxaan leeyahay isku tiirsan dhalinyaray, nimanka noocaasna dimuqraadka ka hortaga midnimada Somaliland intaasa ka baxaya.
Aad iyo aad aad baan ku salaamayaa Aadan Jaamac Kaahin, waa kaaga mahad celinayaa. Insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo Sundayda dambena insha Allah ama Axadda dambe oo saa u taqaanaana waxaan kusoo casumi doonaa insha Allah aqoon-yahan kale ama Maxamed Baashaba. Aad baan kuu salaamaya.
Salaam Allah.
Calaykum wasalaam. Aad baan kuu salaamaya, Aadan. Haya, waa mahadsan tahay boqolkiiba boqol. Kaasina wuxuu ahaa Aadan Jaamac Kaahin. Insha Allah Axadda dambena waxaan kusoo casumi doonaa Maxamed Baashe insha Allah haddii Ilaahay yiraahdo, ama aqoon-yahan fara badan fara badan dunida dacaladeeda jooga, Maraykan jooga, Australia jooga, UK-dan aan la joogno jooga, oo meel walba jooga ayaa mataqaanaaye nagula jira, oo aan doonaynaa axad walba inaanu qof soo casumno haddii Ilaahay yidhaahdo. Saan idin sheegayba, meeshan caayi ka reeban, dood baa la wadaa. Qofna hooyadii iyo aabihii lama caayin, waxna lama yeelin, waa la doodayaa, waa dood xalaala. Adigu taa aad soo dhiganaysid eed igula doodaysid, teedii baan aniguna kugula doodaya oon kugula hadlaya, laakiin caydu meel walba meesha way ka saaran tahay. Yacni af wax caayayna dee wuba ceebaysan yahay, adaa ceebaysan, because waxaa tahay qof bilaa, waxaa tahay bilaa garaada, waxaa tahay qof maran, qof aan aqoon lahayn. Cay meesha ka saaran Cay meesha ka saaran, laakiin I will never ever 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 block you. Ma fahantay? Weligaa yeela halkaa wax doonti kusoo qoro, adoo nina halkaa maanta oo dhan tukaalayso oo up on down u bood oo waxaa doontid soo qoro caytan oo aniga i cay oo waxaa doontid ku hadal. Laakiinse inaan ku block gareeyo oo aan block ku saaro ama aan adiga kula sii caytamo oo habeenkii xalay ahaaya tiri, because de waanba ku qiimeeyey. Markaan kula sii caytamo aan wax ku dhahdo, waanba ku qiimeeyey. Markaan block ku saarana, I did big, big mistake because I want you to watch me, continue watch me. Aad iyo aad aad baan idin salaamayaa dhammaantiinba, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waa barnaamijkeenii mar kale iyo Midnimo. Xadda dambe 4ta galabnimo ayaanu soo geli doonaa, insha Allah. Waxaa ka faa'iidaysan doontaan xadda dambe oon kusoo casumayaa Maxamed Baashe, waanana idiin soo dejinayaa in fara badan, fara badan, fara badanna waan idinku soo celcelinayaa si aa mataqaanaaye ula socotaan ama aa u ogaataan, insha Allah, haddii Ilaa yiraahdo. Walaalayaal, waxaa laga talinaya waxa weeyaan midnimo ummad Soomaaliyeed. Waxaa laga talinaya waxa weeyaan wanaag ummad Soomaaliyeed baa laga talinaya. Waxaa laga talinayaa cadaaladii ummadda Soomaaliyeed baa laga talinaya. Qofka diidan ee gubanaya ee doonaya ummadda Soomaaliyeed inay saa ay maanta tahay exactly ay ku jirto doonaya, I think so inuu yahay qof aad iyo aad u xun oo evil ah inuu yahay. Adigu dan baad ku qabtaa, waan ku ogahay. Waxa aad u kacaaboodaysaa, aad u qalinaysaa, waxay tahay dan aad adigu ku qabtid, gooni ku ah oo gaar ku ah. Laakiin danta adiga goonida ku ah, gaar ku ah ma raba. Anigu waxaan rabaa dan ummadda Soomaaliyeed oo dhan ka dhexaysa inaan arko, waadaca oo bannaan oo cad oo qurux badan inaan arkaan rabaa. Waxaan rabaa inaan arko cadaalad loo sameeyayo. Waxaan arkaa inaan arko inanka Muqdisho ka yimi iyo inanka Hargeysa ka yimi inay miis intay wada fadhiistaan tartami karaan oo ay shaqo wada geli karaan oo dad walaalo israaci karaan ay noqon karaan ayaan rabaa. Ma fahantay? Ma rabo adeerkay, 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 adeerkay kursi soo wada fadhiiso ay soo wada eegaya oo haddana igu le dowlad baan ku ahay. I don't wanna see it. Ma rabo inaan arko. Meesha cadaalad laga waayena waa lagu kala dareeraa. If there is no justice, waxaan ku iri, there is no peace. If there is no justice, there is no peace. Ma fahantay? Marka waa lagu kala dareeraya. Waxaa iyo wax ka xunna waa imanayaan. Ummadduna indhahay wada furanaysaa, ummadduna indhaha ayay wada furanaysaa. Qofna doqon maaha, qofna doqon maaha. I think so ummaddu inay right direction ku socoto oo ay og tahay waddada saxda waxay tahayna og tahay. Ilmahayga, ilmahaaga, ilmuhu sii dhali doono ayaanu u doonaynaa cadaalad inay helaan sugan iyo waddan ayagu iska leeyihiin inay ku shaqaystaan oo ay ku raaxaystaan ayaanu u doonayna inay helaan. Taabaad naga hortaagan tahay miya? Ma waxaad leedahay mustaqbalka ubadkiina iyo mustaqbalkiina ha ka hadlinaad leedahay miyaan? Anigu noolaado, anigu cuno, anigu aan kiishashka buuxsada miyaadna leedahay? Kaama yeelayno. Waxaanu rabnaa cadaalad, waxaanu rabnaa dowlad strong ah, waxaanu rabnaa baasaboor aanu adduunka ku marnaanu rabnaa, waxaanu rabnaa inaanu sharaf adduunka ka yeelanaanu rabnaa, waxaanu rabnaa ubadkayagu markay waddada marayaan inaan saa loo eegin ee laga waa Soomaali baanu rabnaa, inaan hoos loo eegin oo aan la yeesin ubadkayaga ayaanu rabnaa. Ee adduunyada sharaf iyo karaamo ubadkayagu ay kaga maraan ayaanu rabnaa. Kuway sii dhali doonaan iyo kuway sii dhali doonaanba sharaf iyo karaamo ummad Soomaaliyeed iyago ah inay halka ku maraan baanu rabnaa. Ma fahantay? Laakiin adigu maxaad rabtaa? Inuu adeerkaa cayshuun baad rabtaa, soo maha? Inuu adeerkaa noolaadun baad rabtaa, soo maaha? Ah, ma rabtaa. Wadajir baan rabaa ummaddu inay u wada noolaato oo ay wax isu quudho oo ay isu hanayso oo ay aragto inay ummad Soomaaliyeed tahay oo sharaf iyo karaamo ay ku noolaato, dalkooda ugu noolaato ayaan rabnaa. Inankaygaan anigu dhalay waxaan rabaa magaalada Hargeysa highway inta looga furo inuu gaariga gaari ugu dambeeyo magaalada Hargeysa ku wato baan rabaa, ku raaxaysto dalkiisi baan rabaa, inuu dalkiisa ka shaqaystaan rabaa, oo kuu sii dhali doono, kuu sii dhali doonaa inuu aayaha iyo mustaqbalka uu yacni helo ayaan rabaa anigu oon ka talinaya. Laakiin aad maxaad ka talinaysaa? Bay kula tahay wiiwiiqan, kala fofooqan, isku dir, cadaawad, calool xumo. Maxaad ka talinaysaa? Waxaad ka talinaysaa maxay tahay? Bal ii sheeg oo i qanci oo ila dood. Waxaad ka talinaysaa maxay tahay? Xumaan baad ka talinaysaa. 30 sano lays cunay oo lays feentay oo ummaddii dhammaatay ayaad haddana kasii talinaysaa, xumihiis baad kasii talinaysaa. Ma fahantay? Marka walaalayaal, soo wada raaca Midnimo Mar kale iyo midnimo soo wada raaca dhammaantiinba. Inta cayaysa ee qaylinaysa way iska hadhi doontaa. Cadowga ummadda Soomaaliyeed inta ku ahayn way iska hadhi doontaa. Ka calooshiisa u shaqaysanaya ee doonaya calooshiisa inuu ceeshaana way iska hadhi doonaa. Markay cadaalad sugan meesha timaado ee ay noqoto dadkii ay noqdaan inay sinmaan, sidaa u sinmaan, ma fahantay? Dadkii inay sidaa u sinmaan markay noqdaan oo qof walbaaba noloshiisii oo kaafisa uu helo, qof walba uu helo cadaalad sugan uu helo, qof walba uu ku kalsoon yahay maanta haddii la xidho jeelkaa la geeyo, beritoole maxkamadaa la taagaya inay cadaalad ku fulinayso wuu og yahay. Waa nolol waxa weeyaan xayaata leh oo lagu noolaado oo dalkaaga aad aaminaysid ood ku farxaysid weeyaan. Taasaan ku raadinaynaa, walaalayaal. Maanta waa ogtiin dadku way iska wada xidhxidhan yihiin. Maanta waa ogtihiin dadku silic bay ku wada jiraan. Maanta waa ogtihiin ubadkii badahay ku dhammaadeen. Maanta waa ogtihiin noloshaynu ku noolnay. Maanta waa ogtihiin khayaaliga iyo beenta aan ku noolnahay. Waa ogtihiin maanta. Maanta waa ogtihiin waraaqo adduunkaba aan laga aqoonsanayn inaan la wareegaynan leenahay waa lacag. Maanta waa ogtihiin dollar baan la tegaya magaalada Hargeysa, dollar adduunka oo dhan laga aqoonsan yahay oo lacaga. Hadda waa lacag, dollar adduunka laga aqoonsan yahay oo lacaga ayaan la tegaya magaalada Hargeysa. Waa layga qaadayaa, waraaqaa lay siinayaa, waa forgery, adduunkaba lagama aqoonsano. Waraaqahaas haddaan soo qaatan la soo dhoofo oo aan Dubay la imaado, xashiishka lagu ridaya. Wax allaaliya wax micnaaho ay samaynaysaa ma jirto, meel laga aqoonsanayaan ma jirto. Makula tahay dukaan adduunyada ka mid a intaad la geshid baad dhiganaysaa, lagu leey waa lacagay wax igaga iibso oo lagaaga iibsanaya? No way, no way, ma dhacdo. Xashiishkaa lagaaga ridaya. Dowladdii aqoonsiga haysatay ee Soomaaliya ee adduunka laga aqoonsanaa yaa ayaan maanta lacag soo saari karin. Wadogti ma soo saari karto maanta, lacag ma soo saari karto. Adiguna waraaqaa la wareegeysaan, markaasaa laidinkeen dollarkaaga hoo waraaqaha. Maxaa waraaqaha ku fala? Xaggeen geeya? Dollarkii adduunka laga aqoonsanaa baad qaadanaysaa, waraaq baad ii dhibaysaa. Waxa hoosu dhaca ku keenay oo waxay dadkiisaa maanta isugu wada dubanayaan. Dollarkii baa la uruursanayaa, dollarkii baa dadkii laga guranayaa, waraaqaa warshada looga soo sameynaya, loo dhiibaya, lagu leeyahay hoo waraaqahan qaata, keena dollarkii baa laleeyahay. Dadkuna ma fekerayaan, they don't think, ma fekerayaan. Lacag bay sitaan, lacagtooda bay dhibaya, waraaq bay soo qaadanayaan. Waa forgery. Dukaamada markaad wax ka iibsanaysid soo maxay tahay layd yaro layd saa looguma eego lacagta inay forgery tahay in kale, soo saa looguma eego. Waa forgery. Lacag adoo sita adduunkii laga aqoonsayo, adduunka wax kaaga jarayso ayaa tegaysa, marsaad forgery soo qaadanaysaa, warqada yaro forgery soo qaadanaysa, saad la fadhidaad leedahay lacagteedii waa dhiyo, forgery ma soo qaatay, waraaqaan sitaa. Subxaan Allah, waa mid aad iyo aad looga yaabo. Waan idin wada salaamayaa. Waa inooyo next Sundaydi insha Allah, haddii Ilaahay yiraahdo. Inteena caafimaadka qabta waan idiin soo wada ducaynaya. Ummadda Soomaaliyeed qofna xumaan uma qabo, qofna yacni wax xumaanan u hayaa ma jirto. Only waxaan raadinaynaa waxa weeyaan way to live, nolol baan raadinaynaa, walaalayaal. Dad fara badan waxaan arkay kule maxaa adiga kaa galay, maxaa adiga, maxaa iga geli waaye, it's my life, waa noloshaydii, ma fahantay? Waa noloshaan ku noolaanayay. Siyaasad haddaad maqashid, siyaasadda waxa weeyaan bayskii nolosha lagu dhigaad ku noolaanaysay weeyaan, ma fahantay? Bayskii nolosha lagu dhigay ku noolaanaysay qof ka fakar waaye oo iska soconaya. Adduunka waa xoolo, waa xawayaanka, waxba kama duwana, ma fahantay? Inta geedaha loo dhigo cunaya ee iska dhaqaaqaya ee dabeetana dhowta buulkiisii geliya, waxba kama duwaneed. Laakiin qof bini-aadan aha haddaad tahay, Ilaahay maskax iyo caqli ku geliyey, wuxuu kugu yihi futurekaaga ka feker. Taas maaye noloshaydii, bayskii noloshii inaga dhexeeyey weeyaan inaynu ka hadalana is very important. Weligaa yaan afka lagu qabanin, weligaa ayayaalaha yaan afka lagu qabanin oo yaan lagu odhanin maxaa kaa galay, iska aamu, siyaasadaha gelin, way xuntahay, waa caynkan, yaan lagu odhanin, afka lagu qabanin, because waa qofku leh noloshaada ha ka tashanin, ha ka hadlin, ha ka fekerin, waa qofku leh. Waay adduunkan aynu joogno westernka waa la tagaa, waa la vote gareeya. Dadku siyaasadda way la socdaan, way ogyihin what's going on. Xisbiga xun ee mataqaanaaye hoosu dhaca ka dulmiga wada way ogyihiin. That's why baa loogu vote garaya, si cadaalada ayaa loogu vote garaya. That's why baa loogu baxaa. That's why bay xisbiyadu u wareegaan oo ay isu iibiyaan.
Kan baan kuu qabanayaa, kan baan idin samaynayaa, kan baan idin samaynayaa, caafimaadka kor u qaadaya, kan baan samaynayaa. Bulshadii buu iska iibinaya. Ma fahantay? Yaa la iska iibinaya? Bulshadii baa la iska iibinaya. La leeyahay kan baan kuu qabanayaa, ii vote gari. Vote-kaygii buu barayaa, albaabka igu garaacaya 19 jeer, iyagoo toban tobana ku baryaya, "Please, sidan baa waa kan, maxay tahay, waraaqahaygii akhriso, san baan kuu samaynaynaa." Waa noloshaydii weeyaan. Inaan ka tashado, ka hadlo waa very very important weeyaan. Marka weligeen yaalihin yaa laydinka dhaadhicinin siyaasad ha ka hadlin iyo siyaasad ka hadh iyo caynkan ka hadh. Yaan weligaa lagaa dhaadhicin. Siyaasaddu wax ceeba male, walaalayaal. Nolosha aadmiga ayay ka mid tahay. Waa wixii lagugu lead garaynayey, waa wixii lagugu dhaqayay, waa waxaad ku noolaanaysay, waa systemkii noloshaada baa lagu leeyahay. Ha ka talinin, ha ka hadlin baa lagu leeyahay. You have to, waad ku khasban tahay, khasab weeyaan, waad ku khasban tahay inaad noloshaada dhistid oo noloshaada iyo aayahaaga aad wax ka bedeshid. Waad ku khasban tahay. Yaa bedeli karaa? You and me. Shicibkaa bedeli karaa. Adiga iyo aniga, shicib ayaa bedela. Meel walba shicib baa bedela. Xoog shicib baa lagu socdaa, shicib baa layska ilaya, shicib baa laga baqaa. Marka maskaxdiina yaan la maydhin, yaan laydinku odhanin siyaasaddu waa ceeb, yaan laydinku odhanin ka hara. Waa noloshiini weeyaan, waa boyskii noloshiina weeyaan, waa dalkiina weeyaan, waa futurekeeni. Weligaa nin qorbaa taagnaanaysa, qorbaa joogaysa. Ilmaha yare maanta waddankii jooga muxuu ku noolyahay? Ee dhalinyarta muxuu ku noolyahay? Waxba kuma noola. Tacliim faro, tacliim fiican ma haysto, nolol fiican ma haysto, biyo nadiif caba ma haysto, wax laale haystaa ma jirto. Waxay usoo tahriibayaan, ay badaha ugu daadanayaan oo ay rucub rucub afar afar boqol, shan shan boqol ugu dhimanayaan, waxa weeyaan nolol raadsa wey. Ma fahanta, walaalayaal? Waxaynu inagu qurbahan intaasoo sanno aynu u fadhina ugu ragaadna waxa weeyaan waa nolol. Ubadkaaga nolol la raadi weeyaan. Noloshaa aad qurbaha u fadhidida aad raadinaysid, haddaad waddankaagii uga helaysid oo aad uga samayn karaysid oo maskaxda ay caqligaas kugu jirto, why not? Maxaad u samayn weyd? Waad samayn kartaa. You can do it, I can do it, together we can do everything. Jaalaya baan ku idhi, fakara, yaan maskaxda laydinkaga ciyaaran. Siiba dumarka maskaxda aad iyo aad baa looga ciyaaraa. Naanaag baa tee, orado gurigaaga fadhiiso. Naanaag baa tee, orodoo ubadkaaga korso. Naanaag baa tee, orodoo nin doono. Naanaag baa tee, orodoo nin guurso. Naanaag baa tee, orodoo nin laan baa ku haysee. Waxyaabaha caynkaasoo kale ahi markay idin soo qorayaan adinkoo dumara, waxay idinku ridayaan damage aad iyo aad weyn bay idinku ridayaan. Ma fahante? Dumarku waa very bright, maskax aad iyo aad u weyn bay leeyihiin. Dumar adduunkan haddaanay jooginna waxba may socdeen. Ma fahante? Hooyo waa ta adduunkao dhan kala wada, waa ta ubadka soo koraysaa, waa bayskii nolosha weeyaan hooyo. Meela aanay hooyo joogin, guri aan hooyo joogin waa mugdi. Sidaa uu gurigu mugdi u yahay markaan hooyo joogin, ayuu dalkaaguna mugdi u noqonaya markaad ka maqan tahay. Ma fahanteed? Marka waxaan leeyahay, walaalayaal, gabadhiba gabadhay ka activesan tahay, gabadhiba gabadhay intelligent ka tahay, gabadhiba gabadhay doonayso in ay mustaqbal bright ay hesho, ubadkeeda u hesho ay doonayso. Walaalayaal, together, adigii anigoo gacanta isasaano, iscaawinay, heer weynu gaari karnaa baan idin leeyahay, walaalayaal. Wax weynna waynu bedeli karnaa, nolosha waynu ka bedeli karnaa. No more hor istaag, no more cay, no more caburin, no more naag baa tay, gurigaagay tag. Waxyaabahaasi waa waxyaabihii hore inoola ku wiiqay ee hore inoola ku reebay baan ku leeyahay. Ka tasho noloshaada, ayahaaga ka tasho. Aniguna halkan waxaan u fadhiyaa war aayahaaga iyo aayaheena iyo aayahaygaba inaan ka hadla ayaan ku fadhiyaa. I have a right, adinkuna right baa u wada haysataa inaad ka wada hashaan. Yaan laydin caburin weligin yaalihiinba. Khayr fara badan baan idin rajeynaya. Waynooyo next Sundayda, insha Allah, haddii Ilaha yarada. Aadna waan idin wada salaamaya intiina aan salaanta ka gaadhi waayo, waa idinka raaligelinaya. Barnaamijkan haddaad doonaysaan inaad dib u daawataan, YouTube-ka ayaan ku shubaynaa insha Allah. Waa ka saaraynaa Facebook, YouTube-kan ku shubaynaa, xaggaas ay kaga daba tegi doontaan insha Allah, haddii Ilaha yiraahdo. Waynoo next Sundayda. Khayr fara badan baan idin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.